Fadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta golaha, kaasi oo lagu meelmariyey ajandaha 71aad ee Golaha Guurtida Somaliland. Fadhiga maanta ayaa waxaa ka soo xaadiray 55 mudane. Ugu horreynna qodobada uu ka koobay ajandaha 71aad ee Golaha Guurtida Somaliland waxaa ka hor akhriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida, Mudane Siciid Jaamac.
Dejinta xeer dhaqameedka ama curinta xeer dhaqameedka iyo tan ah ansixinta xeerarka ka yimaada golaha ka yimaada waa kala gaar weeyaan. Xeerkana dee haddii aynu helo facilitation, waa xeer uu goluhu dee uleeyahay, waa xeerarka uu goluhu sharciga uleeyahay. Marka taasina waa taa.
Cabdiraxmaan.
Qodobkan ah uu soo jeediyey xildhibaan Jirda ugu dambeeya, xeerhoosaadka labada gole inuu go-aanka ma gaari karno. Waa arrin ay isaga iman karaan labada shirguddoon oo ay markaa waa arrin farsamo oo ay labada shirguddoon isaga hor iman karaan, laakiin ajandaheena haddaan ku ansixino oo iyagoona markaa aanay diyaar ahayn, marka waxa weeyaan qodobkaas waxaan weeyaan labada shirgudoon ayaa isaga imanaya. Waana dhowr goor baanu isaga nimi. Laba guddi ayaa jira, draft baa la sameeyey, draftkii koowaad baa la sameeyey. Dee labada shirgudoon baa ka wada hadli doona sidii halkaa looga sii wadi lahaa oo markaa loo soo gebagabayn lahaa. Draftku waa samaysan yahay. Guddoomiye, intii mudanayaashu ay dooda ka sameeyeen.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in loo yeedho wasiirka caafimaadka Somaliland si wax looga weydiiyo xaaladda caafimaad ee dalka iyo xanuunka ka dilaacay waddanka Shiinaha, kaasi oo cabsi badan ay ka qabaan dunida oo dhan.
Aad iyo aad buu 100% u fiican yahay, laakiin laba qodob un baan anigu midna ka saari lahaa, midna ku dari lahaa. Qodobka ah curinta xeer dhaqameedka, dee sharciba uma laha golaha wakiiladu inay soo curiyaan. Waa qodobka lix sideedaad, waxaa ku qoran curinta xeer dhaqameedka oo ka imanaya golaha wakiilada. Waxa absolute waxaan qabaa inuu kaasi khalad yahayba. Dee xeer dhaqameedna sharci uma laha, inuu ka yimaadana maaha, golahana xaqu leh. Dee warqaddaan anu hayay ku qoran tahay, way ku qoran tahay. Anu waxaan odhan lahaa qodobka, anu waxaan odhan lahaa qodobka ha laga saaro. Xaq uma laha golaha wakiiladu, xaq uma laha xeer dhaqameed inay curiyaane, golaha guurtida xaqu leh. Waa qodob.
Wax badanoo lagu kordhiyey ma jiro. Intii lagu kordhiyeyna waa la qaatay oo waa Siciid waa idiin sheegay. Intiina in lagu soo daro, intii lagu soo daro, khusuusan waxa ugu muhiimsan waxa weeye maanta wasiirka caafimaadku muxuu inoogu talagalay ilaalinteed cudurkaa xuna adduunka hadda ka dilaacay. Labada qolee jaarka Soomaalida ay bal labadiiba wuu ku jira. Itoobiyana waa soo galay, Kenyana waa soo galay, dadkuna way isu socdaan. Marka bal wixii uu ina yidhaaho wixii aynu ku darsanayno baa meesha inoo yaal, iyo dadka inaynu dee uga digno cudurkaa xun ee adduunka soo galay. Difaac xoog lena mana cudurka mar hadduu hawada maray, difaac xoog lena male. Dee aan ducaysano Ilaahay madaradiisa inuu inaga hayo. Ilaah waa taag daranne, adiguna ilaali wey. Jaynuhu aad buu arrintaa xanuunkaa aad buu adduunka ugala dagaalamay, way ku ammaanan yihin. Iyagaa isku koobay, iyagaa isxidhxidhay, adduunka aad ba inaanu ku faafin xil bay isa saareen nimankaas, waa ku ammaanan yihiin. Ilaahay alla qabto, innagana Ilaahay haynaga duwo.
Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa cod gacantaaga u qaaday ajandahani.
Aanu cadayno, 55 baa ku joogtaan. Intaa isbeddelkaa marka lagu daro, inta ogolay gacmaan taagaada. Siciid Nafisa iyo Cabdiraxmaan. Yaa ogolay? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Haye, maxaa ogolaaday?
53 baa ogolaaday, 53. 53 baa ogolaaday. Cidimay diidin, mid baa aamusay, adla maad coday.
Waayahay, 55 baynu ku joognaa, 55 baynu ku fadhinaa. 53 waa ogolaatay, midna waa ka aamusay. Aniguna halkaygaan iska aamusnahay. Saasuu ansax ku yihi. Wabillaahi towfiiq. Ahlan wasahlan, aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Berri iska nasta. Labadaa ere aad tidhaaheen waa inoo sabtida haddii Alla.